بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Alminhaaji min Miiraathi Nubuwa. Waxaynu soo gaarnay baabka 22aad, baabun fii mafaatiixi alhidaayati walbasiira wa dawaami ixtiyaaji almuslimi ila alhidaayati alrabbaaniya. Baabkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa furayaasha hanuunka, yacni sababaha qofka inuu hanuuno u keenaya, walbasiira, iyo diinta inuu si xeel dheer u fahmo, iyo wa dawaami ixtiyaaji almuslimi ila alhidaaya, iyo muslimku baahida uu u qaba in Ilaahay hanuuniyo inay mid daa'ima tahay. Ee waa soo islaamayo, cilmigii baan bartay keliya inay ku dhaafto, qofku diintii uu ka baxo baa dhici karta. Marka ilaa aad ka geeriyoonaysid adigoo diintii haysto oo hanuunsan ayaad u baahan tahay Ilaahay hanuunintiisa in aad haysatid oo aadan ka bayrin. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman yactasim billaahi, qofkii Ilaahay cuskada oo tala saarto isu dhiiba, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosan baa lagu hanuuniyey. Marka qofka Ilaahay qabsada oo cuskada oo tala saarta, in Ilaahay waddada saxda oo toosan oo jannada gasha oo dariiqii Nebiga Ilaahay inuu ku hanuuninayo ayaa aayaddu inoo faa'iideynaysaa. Wa qaala subxaanah, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: qul ina Allaha yudilu man yashaau wayahdii ilayhi man anaab. Waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu baadiyeeyaa ciddii uu doono ayuu baadiyeeyaa, wayahdii ilayhi man anaab, wuxuuna hanuuniyaa qofkii isaga u soo noqda oo Ilaahay u towbad keena oo Ilaahay daacad u noqda subxaanahu wa tacaala, qofka ayuu Alla hanuuniyaa. Aayaddanina waxay ina tusaysaa sababaha hanuunka lagu helo inay ka mid tahay in Ilaahay loo soo noqdo oo loo toobad keenoo la isu dhiibo. Wa qaala subxaanah: Allahu yajtabii ilayhi man yashaau wayahdii ilayhi man yuniib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortaa oo addoommadiisa uu ka dhex doortaa oo risaaladiisa iyo waxyigiisa uu u doortaa man yashaau, ciddii uu doono, wayahdii ilayhi man yuniib, diintiisa iyo xaggiisana wuxuu ku hanuuniyaa iyo towxiidkiisa ciddii Alla u soo noqota. Aayaddii hore bay la macno tahay, oo macnuhu waxa weeye Ilaahay wuxuu xaqa ku hanuuniyaa cidda Alla u soo noqota. Marka aynu Alla u noqonno subxaanahu wa tacaala. Wa qaala jala sha'nuh, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Dadka ku jihaaday fiina, ay fii sabiilina, jidka yaga iyo fii daatina, Alla weynankiisa dartiis dadka u jihaaday, lanahdiyannahum, waxaanu ku hanuuninaynaa, subulanaa, wadooyinkeeda, yacni subula alhidaaya, wadooyinka hanuunka oo dariiqii Nebigu uu maray calayhi salaatu wasalaam ayaan ku toosinaynaa oo waafajinaynaa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, Ilaahayna wuxuu la safan yahay oo la jira dadka muxsiniinta ah. Marka aayaddan maxalu shaahidka laynoo ku keenay waxa weeye cidda Ilaahay uu hanuuninayo inay tahay cidda Ilaahay jidkiisa ku jihaaday oo dadaal diinta ku bixisay, ciddaasaa Ilaahay jidka saxda ku hanuuninaya. Waxay kaloo aayaddu ina tusaysaa dadka sidaa yeela oo jidka Ilaahay ku jihaadaya oo diinta Ilaahay ku dadaalaya inay muxsiniinta ka mid yihiin. Waxaana loogu bishaaraynayaa dadkaas muxsiniinta oo wanaagga sameeyey Ilaahay inuu la safan yahay oo la jiro. Wa qaala subxaanah, Alla wuxuu kaloo yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaad dhahdaa, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, tani waddadaydii weeye, adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa, diintiisa iyo Alla inay rumeeyaan ayaan dadka ugu baaqayaa oo ugu yeerayaa. Saasaa aniga jidkaygii iyo waddadaydii ah, calaa basiiratin, aniga oo yaqiin iyo cilmi iyo xujo Iyo caddayn u haysta ay inuu jidkani kii saxda ahaa yahay oo anigu aan sax iyo xaq ku taagnahay ayaan dadka xaqaas ugu yeerayaa. Ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacdayba Ilaahay baan dadka ugu yeeraynaa annaga oo cilmi iyo basiiro iyo xujo iyo daliil haysana. Wamaa ana min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelayana ka mid ma ahi. Marka basiirada iyo yaqiinta iyo cilmiga iyo xujada waxaa lagu helayaa in Ilaahay diintiisa aad dadka ugu yeertid. Markaasaa Ilaahay basiiradaas ku dhaxal siinaya, saasay u socotaa. Axaadiistana wuxuu yidhi: qaala can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qul allaahuma hdinii wasadidnii wadkur bilhudaa hidaayataka aariiqa wasadaada bisadaadi sahm. Wuxuu yidhi Sayid Cali, nebigu wuxuu igu yidhi: waxaa dhahdaa allaahuma hdinii wasadidnii, Allow i hanuuni oo itoosi, sidaa ku ducayso. Wadkur bilhudaa hidaayataka ariiq, hanuunkana waxaad ku xusuusataa waddada inaad haleeshid oo aad waddada ku hanuuntid. Oo af Carabiga hebel waxaa la dhahaa fulaanun haadin, waa nin hanuuniye ah, yacni jidadkuu yaqaan, waddooyinka lagu safro ayuu yaqaan. Marka maadaama nin Carbeed tahay, waddo in lagu hanuuno oo la garto ilaawi maysid. Sadaadkana waxaad ku xasuusataa sadaad asahm, fallaadha toosnaanteeda. Fallaadha lama qalqaloociyo, waa mid aada u toosan. Marka laba arrimood ku ducaysuu yidhi: in Ilaahay waddada saxdaa kugu hanuuniyo oo waddadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam oo aad jannada ku geynaysa, saa ku ducayso. Waddada xaqa inaad ku toosnaatid oo aadan ka bayrbayrin oo ka leexleexanna ku ducayso. Oo marka arrinta xadiiska jumlada labaadii maqsuudku intaa hore weeye, laakiin labadan arrimood ha ilaawin buu leeyahay. Oo hanuunkana waxaad ku xasuusataa waddadii aad garan jirtay oo safarka, toosnaantana waxaad ku xasuusataa toosnaanta fallaadha ku xasuuso. Xadiiskan waxaa wariyey Imaamu Muslim. Marka in Ilaahay hanuun iyo toosnaan laga baryo weeye maxalu shaahidka xadiiskana inuu ku keenay, oo waxyaabaha hanuunka lagu helo ducadaa ka mida iyo in Ilaahay la weydiisto. Qaala can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can nabiy sal ly slam annahu qaal, Cabdilaahi bni Mascuud nebiga wuxuu ka wariyey inuu nebigu dhihi jiray: allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma inii as'aluka alhudaa, allow hanuun baan ku weydiisanaya, waddada saxda oo Nebi Moxamed uu qaaday Ilaahu igu toosiyo, igu hanuuni. Watuqaa, Ilaahu baan ku weydiisanayaa Alla ka baq, aan waxaad iga xaaraamaysay ka cabsado, waxaad i amartayna aan sameeyo. Walcafaafa, dhowrsoonaan aan xumaanta iyo qarmuunka iyo zinada iyo waxyaabahaas ka dhowrsoonaado ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Walghinaa, hodantinimona Ilaahu waa ku weydiisanayaa, oo qalbiga aan hodan ka noqdo oo dadka gacantooda waxa ku jira aan hodan ka noqdo ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Maxalushaahidka baabka xadiiska loo keenayna waxa weeye hanuunka in lagu helo in Ilaahay laga baryo oo la weydiisto, sida uu nebigu ugu ducaystay iyo sidii uu Sayid Cali u amray. Qaala can Abi Darin radia allahu canhu can الnabiy sal ly salam fima rawaa can illahi tabaaraka wa tacaala qaal, Abu Dar nebiga wuxuu ka wariyey xadiiskii uu rasuulku Alle ka wariyey inuu Ilaahay yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Waar addoommadaydow, anigu naftayda dulmiga waan ka xaaraameeyey, idinka dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaaraam ah, falaa tadaalamuu, ee haysdulminina. Anigu naftayda waxaan ka xaaraameeyey in aan dulmi sameeyo, Ilaahay waana ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala oo waa ka hufan yahay inuu dulmi sameeyo. Idinkana xaaraan baan ka dhigay inaad isdulmidaan, ee falaa tadaalamuu, ha isdulmiyinina. Saasaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsi.
Yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Dhammaantiin waad baadiyeysantihiin addoommadaydow, ilaa man hadaytuhu, qof aan hanuuniyey mooyaane. Fastahduunii, hanuun i weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Xadiiskanna maxalushaahidka loo keenay waxa weeye, ninna hanuunka jeebkiisa kama keensan karo, raganimadiisa iyo madaxnimadiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisana nina kuma heli karee. Waa siisma Alle ee Ilaahay weydiista subxaanahu wa tacaala. Cid walba oo aan Alla hanuuninna waa cid baadiyeysan. Waman yudlil illaahu falaa haadiya lah, qofkii Alla uu baadiyeeyana cid hanuunin karta ma jirto. Waman yahdi illaahu falaa mudila lahu, qofkii Alla hanuuniyana cid baadiyeyn kartaa ma jirto. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka Ilaahay aynu ka barino inuu ina hanuuniyo oo uusan ina baadiyeyn. Qaala can Abi Salamata Cabdiraxmaan bni Cawfin, qaala can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin qaal: سألت عائشة بأي شيء كان النبي صلى الله عليه وسلم يفتتح صلاته إذا قام من الليل. أبو عبد الرحمن، Abu Salama aan dhaho, oo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu dhalay oo taabiciinta ka mid ahaa, ayaa yidhi: Caaisha waxaan weydiiyey, oo Umulmu'miniin radia Allahu canha, baan waxaan weydiiyey shaygee buu nebigu salaada ku furfuran jiray, yacni ku bilaaban jiray markuu habeenkii salaatuleylka u soo kaco, intaanu qiraa'ada iyo faatixada bilaabin ducooyinka ka horeeya oo uu akhristo maxay ahaayeen baan weydiiyey. Qaalat: kaana idaa qaama min alleyli kaana yaftatixu salaatah. Waxay tidhi markuu habeenkii salaada u kaco, salaadiisa wuxuu ku bilaaban jiray oo ku furfuran jiray ducadan: Allaahuma raba Jibriila wa Miikaa'iila wa Israafiil. Rabbiga Allahayow, Rabbiga Jibriilow iyo Miikaa'iil iyo Israafiil rabbigoodow, faatira asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka kan abuurow, caalima alghaybi waashahaada, waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba kii ogaayow, anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, adigaa ku kala xukumaya addoommadaada dhexdooda wix ay dunida isku khilaafsanaayeen, adaa kala xukumi doono, aakhiro kala saari doona kii saxnaa iyo kii khaldanaa. Ee ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, ee Allow igu hanuuni wixii la isku khilaafay ee xaqa ah, Ilaahow igu hanuuni biidnika, amarkaaga Ilaahow igula hanuuniyey idankaaga. Yacnii dadkii way iskhilaafeen oo diintiibay isku qabteen, ee Allow dhinaca xaqu uu jiro, arrimaha la isku qabtay dhinaca xaqu jiro, Ilaahu igu hanuuniyo, igu toosi, oo kuwa marka la isqabta dhinaca qaladkaa aaday Ilaahu ha igu darin. Innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim, adigaa ciddaad doontid waddo toosan ku hanuuniye, Ilaahu waxa xaqa ah ee laysku khilaafay dhinaca saxdaa idankaaga igu toosi. Xadiiska Muslim iyo Abu Daawuud ayaa wariya, lafdigana Abu Daawuud baa leh. Maxalushaahidka xadiiskan la inoogu keenay waxa weeye qaybtan u dambaysa in Ilaahay laga baryo inuu dhinaca xaqu jira kugu hanuuniyo arrimaha la isku hayo, waayo Ilaahay baa cidduu doono waddada toosan ku hanuuniya. Ilaahw kuwa aad waddada toosan ku hanuunisay nagu dar, xaqa la isku khilaafay dhinaca xaqa iyo saxdu ay jirtana Ilaahw adigu nagu hanuuniyo, nagu toosi. قال عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال. Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu nebiga wuxuu ka wariyey inuu oran jiray marka uu salaada u istaago: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Markuu salaada u kaco muxuu ku bilaaban jiray buu Caaisho weydiiyey Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf. Markaasay ducadii aynu soo marna u sheegtay. Sayid Calina ducooyin kaluu inoo sheegaya oo salaada mid lagu bilaabayo iyo mid rukuucda ah iyo mid ictidaalka iyo mid sujuudda ah iyo marka fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisto iyo labada sujuudood dhexdooda, meelahaasoo dhan waxyaabihii nebigu ku ducaysan jiray ayuu inoo ka soo guubiriyey nebiga oo uu rabaa inuu ina bara Sayid Cali radia allahu canhu. Marka nebigu wuxuu salaada ku bilaaban jiray buu yidhi: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa, wejigayga waxaan u jeediyey Allihii Xaggiisa Allihii cirarka iyo dhulalka abuuray xaggiisaan wejigayga u jeediyey, yacni xaggiisaan u tukanaya oo dartiisaan u tukanaya, xaniifan, anigoo gaalnimada isaga leexdayoo xagga xaqa iyo towxiidka u leexday. Wamaa ana min almushrikiin, anigu ka mid ma ahi kuwa mushrikiinta ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo acmaashayda oo dhan, ama wa nusukii waxaa kaloo lagu fasiray gowracayga, ama waxaa kaloo lagu fasiray acmaasha xajka iyo xoolaha dhiigga ah oo xajka loo hadiyeeyo, ama fidyada ah ee waxyaabaha ama udxiyada Ilaahay dhiigga dartii loo daadiyo. Marka ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo waxyaabaha aan gowracayo xoolaha ah, wa maxyaaya, waxa aan ku noolaanayo oo camalka saalixa ah, wa mamaatii, iyo waxa aan ku dhimanayo oo towxiidka ah, lilaahi rabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta oo dhan rab barbaariyey ayaa iska leh. Aniga salaadayda iyo nusugayga iyo noloshayda iyo geeridaydaba Allah baa iskale subxaanahu wa tacaala keligiis, laa shariika lahu, cid la wadaagtana ma jirto. Wabidaalika umirtu, sidaasaana la igu amray inaan idhaahdo u dhaqmo. Wa ana min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay oo Alla raacay baana ka mid ahay ee muslimiinta ah. Sidaasuu dhehi jiray oo ku ducaysan jiray. Allaahuma anta almeliku laa ilaaha ilaa ant, Ilaahow adigaa boqora, cidaan adiga ahayn oo xaq lagu caabudona ma jirto. Anta Rabbii wa ana cabduk, Rabbigay baa taha, ana addoonkaagaanahay. Dalamtu nafsii wactaraftu bidenbii, naftaydaan dulmiya, dembigaygana waan ictiraafay. Fakhfir lii dunuubii jamiica, Alla dunuubtaydoo dhan ii dhaaf. Inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyada cidaan adiga ahayn ma dhaaftee. Wahdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, Ilaahu akhlaaqda midda ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, akhlaaqda midda ugu wanaagsan cidaan adiga ahayn dadka kuma hanuunin kartee, Ilaahu adigu igu hanuuni. Wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant, Ilaahu akhlaaqda xun iga leexi, akhlaaqda mideeda xunxun Ilaahu iga leexiyo iga duw. Laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant, akhlaaqda mideeda xunxun cidaan adiga ahayn igama leexin karto. Labayka wasacdayk, labayka, Ilaahu mar walba waa ku ajiibay, wasacdayka, waxa adiga cibaadadaada iyo diintaada ah ayaan mar walba musaacado iyo gacan ka geysanayaa weeye, yani aan qabanaya. Waalkhayru kulluhu fii yadayka, khayr oo dhanna gacmahaagu Allow ku jira. Washaru laysa ilayka, sharkana adiga laguma tiiriyo. Ana bika wa ilayka, adiga ayaan ku cuskanayaa Rabbiyo oo kugu xirnay, wa ilayka, adiga xaggaanaan u soo laabanaya. Tabaarakta, Rabbiyow khayrkaagaa batay, wa tacaalayta, waadna saraysaa, waad kor ahaatay. Astakfiruka, Allow dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, adigaana kuu soo noqonaya. Sidaasuu Nebigu ku ducaysan jiray marka uu salaada furfuranayo. Waa ducooyin qalbiga taabanaya oo towxiid ka da'ayo oo aad iyo aad u qiimo badan. Maxalu shaahidka qaybtaa hore marka waxaa ku jira inaad Ilaahay ka baridid inuu kugu hanuuniyo akhlaaqda wanaagsan oo aad Ilaahay kula dhaqmaysid iyo addoommadiisa, oo uu kaa leexiyo akhlaaqda xun oo aadan Ilaahay kula dhaqmin, addoommadiisana aadan kula dhaqmin. Inaad sidaa Rabbi ka baridid maxalu shaahidka weeye. Qaybta labaad oo uu ka waramayna waxa weeye, wuxuu yidhi: waidaa rakaca qaal, markuu rukuucana wuxuu ku ducaysan jiray tasbiixda kadib: Allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamt, Ilaahu adaan kuu rukuucay oo ku rumeeyey oo kuu hogaansamay. Khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii, Ilaahow waxaa kuu khushuucay maqalkayga iyo araggayga, dhuuxayga iyo laftayda iyo seedayda ayaa kuu khushuucay, yacni anoo dhan baa kuu khushuucay. Intaasuu buu ku dari jiray marka uu rukuucsan yahay adkaarta uu akhriyayo. Waidaa rafaca qaal, marka uu rukuucda ka soo kaco ictidaalka tagana wuxuu odhan jiray: Allaahuma rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta wa mil'a maa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Rabbiyow mahadoo dhan adaa iskale, mahaddaasoo cirarka muggi iyo dhulka muggi iyo inta u dhaxaysa muggood iyo wax walbo aad doontid oo intaa ka soo hartay, shay kastoo intaa ka soo haray ee muggiis, Ilaahu xamdi ah ayaan ku xamdinayaa oo aad leedahay oo aad gaar u leedahay.
Ilaahay marka xamdigiisa in la badiyo weeye iyo ammaantiisa. Waidaa sajada, markuu sujuudana, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu." Allow, adaan kuu sujuuday, adaan ku rumeeya, adaan kuu hogaansamay. Sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray oo suureeyey, yacni sidan uu yahay u masawiray, muuqaalkiisa sidan ka dhigay intaanu nafta ku abuurin. Wa shaqa samcahu wa basarah, maqalka iyo araggana u dilaaciyo u jeexay. Tabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahii inta wax abuurtay ugu wanaagsanaa, ugu abuuris wanaagsanaa ayaa khayrkiisu uu batay. Saasuu dhihi jiray. Uma yakuunu min aakhiri maa yaquulu bayna altashahudi waatasliim. Waxa u dambeeyo uu ku ducaysto wuxuu ahaa marka uu ataxiyaadka akhriyo oo uusan weli salaada ka bixin oo salaamo naqsanna, wuxuu akhriyi jiray: "Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraft." Ilaahu ii dhaaf dembiyadii aan horay u galay, kuwaan dib marsado aan dib ka galay, kuwii aan qarsaday iyo kuwii aan muujistay iyo kuwii aan ku xadgudbay. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo kuwa anigu aan ilaawo adigu aad iga og tahay. Allow, anta almuqadimu, adaa akan wax hormariya, wa anta almuakhiru, oo wax dibdhiga. Laa ilaaha ilaa ant, adiga mooye cid kaloo xaq lagu caabudo ma jirto. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiiskan dheer oo Sayid Cali maxalu shaahidkiisa waa soo sheegnay: "Ihdinii liaxsani alakhlaaqi laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant." Intaasuu ahaa ujeeddada baabka loo keenay oo hanuunka in Ilaahay laga barya. Xadiiska u dambeeya, qaala can Cuthmaana bni Abilcaas wamra'ati min Qaysin radia allahu canhuma anahuma samica annabiya sala allahu calayhi wasalam qaala axaduhuma samictuhu yaquul. Laba saxaabi oo midna Cuthmaan ibnu Abilcaas uu yahay, midna haweeney reer Qaysa ay tahay, ayaa xadiidka nebiga ka wada wariyey. Labadooda mid wuxuu yidhi, nebigu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma kfir lii dembii wa khata'ii wa camdii." Ilaah, waxaad ii dhaaftaa dembigayga iyo gafkayga iyo dembiyada yani aan gafka u galay, wa camdii iyo ulakacaygii kuwaan ulakaca u galay, Ilaahu intaba ii dhaaf. Saasaa mid yidhi labada saxaabi ka mida. Wa qaala aakharu, kan kalena wuxuu yidhi: "Samictuhu yaquulu," nebiga waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: "Allaahuma astahdiika liarshadi amri." Ilaahu, waxaan hanuun kuu weydiisanayaa liarshadi amrii, arrimahayga kan ugu hanuunsan oo ugu toosan inaad igu hanuunisid baan Ilaahu kaa baryayaa. Wa acuudu bika min shari nafsii, naftayda sharkeedana waan kaa magangelayaa. Akhrajahu Muslim. Xadiiska akhrajahu Axmed aan dhaho, Imaamu Axmed baa wariya xadiiskan. Maxalu shaahidka baabka loo keenana waxa weeye: "Allaahuma astahdiika liarshadi amri." Ilaahow, waxaan hanuun kuu weydiisanaya inaad igu toosisid arrimahayga kuwa ugu toosan oo ugu fiican. Marka Ilaahay baa la rabaa in laga baryo hanuunka iyo toosnaanta iyo basiirada. Haddaan Ilaahay ku siin, ma heli kartid. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.